Kama hadlaayo madaxda Somaliland keliya, meel kastay joogaan kuwaasaaba libaax ciyey ah oo la maqlaya, kuwo aamusan oo ka daranaa jira, kuwo aamusan oo ka daran ayaa jira. Sababtoo ayagu waa reer waqooyi baa la yidhahda, waxay rabaan way iska sheegtaan, bannaankay la istaagaan. Laakiin kuwo aan ahayn ayaa jira oo kala go' ka xun oo cuqdadaysan oo shisheeyeysan oo ka qaab daran dalkan kula dhex jiraa jira oo maalin walba la taagan. Marka hadda siyaasiyiinteenna iyo shacabkeenna ka horreeya, shacabka ka horreeya. Siyaasigu markuu balaayo gurigiisa filin uu ka daarto, filinkaa waxaa u soo baxaya qarax, wax la dilayo, dadkii oo baaba'aya, balaayo la samaynayo, wixii oo dhan. Deedna microfonku u yeedhanaya, dadku way baaba'ayaan, waxay wax socdaa, balaayuu sheegaya iyo baas. Dadku waxaa ma arkaan, shacabku waxaa ma arkaan. Deedna hadalkiisii laydhu u duleelaaye laabta uma duleela. Maxaa jira? Dadka shacabka Soomaaliyeed waxay arkaan wax ay arkaan oo aan caadka lagu qarinayn, caad qarinaynin bay arkaan. Asaguna wax imagination oo maskaxdiisa ku jira uu ka warramaya oo wuxuu jeclaan lahaa. Marka wuxuu leeyahay dadku ma ii soo baxaan, say kugu soo bixi adig balaayaad sheegayso, dadku ma aaminsaneen, waxaad ka hadlayso maskaxda dadka kuma jiraan. Haddaad rabto in lagu soo baxo dadka wax ay rumaysan karaan oo tangible ah sheeg. Laakiin haddii balaayadaad sheegaysaba ayna meesha oolin, dee dadku waxay leeyihin war ninka wuxuu ka sheekeeya qof waalanayba ku arkaanba. Sometimes inaad waalan taha loo arkaa. Qof baa iska soo istaagaya magaalada Muqdisho, dadka joogo waa baahi bay la baaba'ayaan, waa kulli waa wada sakaraad buu leeyahay. Ad maadaa soo tiriyey? Ma meelaan qof faqiirihi joogin baa jira dunidan? Maraykan baa adduunyada ugu hadda ugu feedho weynoo markaad dhex marayso homelesska meelaha jijiifo, dadka o dhan meesha jifaan asle wanaa dadka meesha lagu soo aruuriyey. Meel walba bani aadamku waa sidaas. Inaguna dee waaban wuxuu yidhi maogtahay waa dabayl badan baa socoto, marka yidhi waaba taasooda u faruurayn, innaguna waaba u faruurannahay maogta, ya innaguna waaba u faruurannahay maogta. Marka culayska waa culays jira, laakiin aniga waxaan runtii aan aaminsanahay 66 sano kadib waxaan joognaa marxalad shaykhuukha. Waan gabownay, yacni dowladnimadeenu way soo ciraysatay, way soo gabaado iminka waxaa waaye meel waxaan joognaa ay tahay inaan bislaano. Kama hadlaayo madaxda Somaliland keliya, meel kastay joogaan kuwaasaaba libaax ciyey ah oo la maqlaya, kuwo aamusan oo ka daranaa jira, kuwo aamusan oo ka daran ayaa jira. Sababtoo ayagu waa reer waqooyi baa la yidhahda, waxay rabaan way iska sheegtaan, bannaankay la istaagaan. Laakiin kuwo aan ahayn ayaa jira oo kala go' ka xun oo cuqdadaysan oo shisheeyeysan oo ka qaab daran dalkan kula dhex jiraa jira oo maalin walba la taagan. Marka hadda siyaasiyiinteenna iyo shacabkeenna ka horreeya, shacabka ka horreeya. Siyaasigu markuu balaayo gurigiisa filin uu ka daarto, filinkaa waxaa u soo baxaya qarax, wax la dilayo, dadkii oo baaba'aya, balaayo la samaynayo, wixii oo dhan. Deedna microfonku u yeedhanaya, dadku way baaba'ayaan, waxay wax socdaa, balaayuu sheegaya iyo baas. Dadku waxaa ma arkaan, shacabku waxaa ma arkaan. Deedna hadalkiisii laydhu u duleelaaye laabta uma duleela. Maxaa jira? Dadka shacabka Soomaaliyeed waxay arkaan wax ay arkaan oo aan caadka lagu qarinayn, caad qarinaynin bay arkaan. Asaguna wax imagination oo maskaxdiisa ku jira uu ka warramaya Oo wuxuu jeclaan lahaa. Marka wuxuu leeyahay dadku ma ii soo baxaan. Say kugu soo bixi? Adig balaayaad sheegayso dadku ma aaminsanee. Waxaad ka hadlayso maskaxda dadka kuma jiraan. Haddaad rabto in lagu soo baxo, dadka wax ay rumaysan karaan oo tangible ah sheeg. Laakiin haddii balaayadaad sheegaysaba ayna meesha oolin, dee dadku waxay leeyihin warinka wuxuu ka sheekeeya qof waalanayba ku arkaanba. Sometimes inaad waalan taha loo arkaa. Qof baa iska soo istaagaya magaalada Muqdisho, dadka joogo waa baahi bay la baaba'ayaan, waa kulli waa wada sakaraad buu leeyahay. Ad maadaa soo tiriyey? Ma meelaan qof faqiirihi joogin baa jira dunida? Maraykan baa adduunyada ugu hadda ugu feedho weynoo markaad dhex marayso homelesska, meelaha jijiifo, dadka o dhan meesha jifaan, asle wanaa dadka meesha lagu soo aruuriyey. Meel walba bani aadamku waa sidaas. Inaguna dee waaban wuxuu yidhi, ma ogtahay, waa dabayl badan baa socoto. Marka yidhi waaba taasooda u faruurayn, innaguna waaba u faruurannahay, maogta ya, innaguna waaba u faruurannahay, maogta. Marka culayska waa culays jira, laakiin aniga waxaan runtii aan aaminsanahay 66 sano kadib waxaan joognaa marxalad shaykhuukha. Waan gabownay, yacni dowladnimadeenu way soo ciraysatay, way soo gabaado iminka, waxaa waaye meel waxaan joognaa ay tahay inaan bislaano. Sometimes inaad waalan taha loo arkaa. Qof baa iska soo istaagaya magaalada Muqdisho, dadka joogo waa baahi bay la baaba'ayaan, waa kulli waa wada sakaraad buu leeyahay. Ad maadaa soo tiriyey? Ma meelaan qof faqiirihi joogin baa jira dunida? Maraykan baa adduunyada ugu hadda ugu feedho weynoo markaad dhex marayso homelesska, meelaha jijiifo, dadka o dhan meesha jifaan, asle wanaa dadka meesha lagu soo aruuriyey. Meel walba bani aadamku waa sidaas. Inaguna dee waaban wuxuu yidhi, ma ogtahay, waa dabayl badan baa socoto. Marka yidhi waaba taasooda u faruurayn, innaguna waaba u faruurannahay, maogta ya, innaguna waaba u faruurannahay, maogta. Marka culayska waa culays jira, laakiin aniga waxaan runtii aan aaminsanahay 66 sano kadib waxaan joognaa marxalad shaykhuukha. Waan gabownay, yacni dowladnimadeenu way soo ciraysatay, way soo gabaado iminka, waxaa waaye meel waxaan joognaa ay tahay inaan bislaano.